Ajendaheena wuxuu noqon doonaa waa la haystaa. Number one, in aan insha Allahu xukuumaddii aan u sameyno muddo kordhin, iyo tan labaad oo ah inaan ka hadalno sida ay wax u socdaan oo dowladdii federaalka ahayd ee dalka iyaga madaxu ahayd oo aan ka tirsanayn. Runtii bani aadanka siduu uu yahay, ruuxa madaxuu ka nool yahay, madaxa haddii la gooyo siduu u noolaado way adag tahay, laakiin jismigu wuu isku yaallaa. Annagayna xubnihii kalaan nahay, waa isku nool lahay. Marka si badan oo aan dalkii aan dan u ahayn baan aragnaa. Waxaan nahay wakiiladii shacabka Jubbaland. Marka waxa aan dad dalka iyo danta ummadda iyo dalka aan dan u ahayn wakiil uguma ahaan karo. Marka inaan ka hadalno aragtiyada uu qabo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan qaabka ay Xamar wax uga socdaan oo ay u sameynayaan ee golihii shacabka, oo kursi walba ninkii haystay ee ay muddadiisu ka dhammaanaysay oo la rabay in dadkii kuraasta iyaga iska laha ay u tashadaan, awood loo siiyey, adi kursigaa halkee geenaysaa, halkee kugu fiican? Marka runtii taas ma aha wax sharcigeena iyo dastuurkeena waafaqsan ma aha. Marka in taas waa qodob in laga hadlo. Kan saddexaad, dowladda federaalka oo madaxweynaha ugu horeeyo wuxuu casuumaad u fidiyey madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada shacab bay madax u yihiin, waxayna ku hoggaamin karaan waxa ay dadkooda raalli ka yihiin bay ku hoggaamin karaan. Marka maadaama shirkii wixii laga tashan lahaa ee masiiriga ahaa ay dowladdii federaalka u tashanayso oo isteedidii laiska ilaabay, Jubbaland madaxweynaheeda iyo ee wakiiladeeda ma ka qayb geli karaan? Sida ay hadda wax tahay, casuumaadii ma la aqbali karaa ama se ka tasha bay u baahan tahay? Ayada lafteedana waa noogu jirtaa. Markaa saddexdaasoo ajendeen noqonaya.